Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo kormeereen dhismaha jeelka bariga magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhiskiisu uu socday. Waxayna kormeerkaasi ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha saldhiggu.
Waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo indhaindhaynaya hawsha. Waana taa dhismihii aan sawirka ka wada aragtaan.
Culays weyn baa ka jiray oo ka jira magaalada Boorama jeelkeeda. Maanta kanan joogno ee dhismahan cusub ee loo wado, waxaanu is leenahay xuquuqda maxbuusku waa meelay ku daryeeli doonto. Sidaa barasaabku sheegayna, injineerku wixii uu qabtay waan taabanay, wixii lacag u dhinaydna waa loo soo dayn doonaa haddii Alla yidhaha.
Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu waxa uu si adag uga hadlay muddo kordhintii dhowaan loo gudbiyey golahooga.
Muddo kordhintu waa sharci, duruuf baase keentay. Aad adigu guddoomiye noogu ahayd afar muddo kordhineed oo baarlamaanka loo sameeyey, guddoomiye aad u ahayd. 2010-kii muddo kordhin baa la sameeyey, adaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye. 2013-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. 2015-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. 2017-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ah. Kabtii aad dhigtay unbay tanna maanta maraysaayoo dee sharcigu ma ogolo, dastuurku ma ogola golaha wakiilada ee aan la dooran weli ilaa ay yimaadaan golo cusub oo la doorta. Golahanaa sii joogayo, dee waa article dastuuriyo, waad garanaysaa. Markaa sabab maanta aad muddo kordhin iyo commission rabish inoo geliso oo waddankii fawdo inaga galo, waxaan isleeyahay guddoomiye fadhigaa fadhi uga noqo. Farriintan Cabdiraxmaan Cirro dirayaana taa weeyi. Guud ahaanna waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war xadaftadan iyo ninkan kursiga maalintuu ku fadhiyana muddo kordhintu la sax tahay, maalintuu ka deganaya la qalad tahay. Markuu mucaarid yahay ninkan wax la saxsan yihiin, markuu muxaafid yahay markan wax kale la saxsan yihiin. Ha ku dawaqinay, dantiina raacdo oo danihiina qabsada oo dhawaaqyada soo baxaya dheg hawdhigan idin leh.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta soo gaadhnay xaruntii laga dhisayey xabsiga cusbaa ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo runtii markii la arkay baahida taalla oo magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, runtii xabsiyadii la sameeyey lixdanadii iyo wax ka horreeyey ay runtii ay dabooli kari waayeen baahidii xabsi, in xukuumadda aan ka mid nahay ay bilowday in magaalooyinka waaweynaa sida Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo in la maaragtay la helo xarumo ka waaweyn ama meel lagu daryeeli karo ama meel lagu daryeeli karo maxbuuska, sababtoo ah sidaa la sheegay xaq buu leeyahay maxbuusku in muddada uu xidhan yahay meel uu ku noolaan karo uu ku xidhnaado ayaa loo baahan yahay. Meel uu xitaa marka lagu soo dhaqan celiyo meesha uu ninkii dembiilaha ee dalkan lagu soo xidho meeluu kala soo bixi karo inuu aqoon isagoo wax bartay. Wixii sanadkaa insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiin waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay ee loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Marka insha Allah mar haddaan maanta markhaati ka noqonnay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.